Aayado badan baa Alle subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Muxamadun rasuulu ullah waladiina aamanuu macahu ashidaau cala alkufaar. Muxamed waa rasuulkii Alla weeye, kuwa maciisa ah ee la socdaa waa saxaabadii, waxay ku adag yihiin gaalada, muslimiinta iyo mu'miniintana way u naxariis badan yihiin. Waxaa la tilmaamay cibaadadooda, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Aayaddaa Ilaahay aad buu ugu ammaanay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kulan wacada allahu alxusna. Waxaa la tilmaamay Maka intaan la furan kuwii hijrooday ee soo islaamay inay ka fadli badan yihiin Maka markii la furtay dabadeed kuwa soo islaamay. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi labada qoloba wacad allaahu alxusna, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday janno. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh. Kuwii islaamnimada u dheereeyey ama muhaajiriin ha noqdaan ama ansaar, Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna waa ka noqdeen, jannooyinna Ilaahay waa u ballanqaaday. Marka saxaabada nebiga in la weynaysiiyo oo waxa weeye la qiimeeyo oo maqaamka ay leeyihiin la dhigo, iyaduna waa asal weyn oo ka mida caqiidada ahli sunnati waljamaaca oo la doonayo qofku inuu rumeeyo. Innagu waxa weeye marka ummadda Nebi Maxamed laga hadlayo oo ummadaha ugu dambaysa Ilaahayna ugu karaamo badan, waxaynu rumaysannahay inay tahay ummad jiilkeedii ugu horreeyey oo saxaabada ah ay ugu qiimo badan yihiin. Waayo Ilaahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala nebigiisa inay garab istaagaan oo gaashaan iyo ciidan ay u noqdaan, oo ay nebiga la halgamaan, oo ay u hiiliyaan, oo xoolahooda iyo nafahoodaba ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga u xambaarsan yahay ay nafta u huraan. Taasaa lagu qiimaynaya. Sidaa awgeed baa la tilmaamay waxa weeye jacaylka la jeclaanayaa inay calaamad u tahay qofka iimaankiisa. Colaadinta la colaadinaya si guud loo colaadinayaana waa calaamad munaafiqnimo weeye. Waayo waxaa lagu colaadinayaa waa hiilinta ay nabiga u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam ay la saaxiibeen.